Maxay tahay sababta hurdada ay muhiim u tahay bisha Ramadaan? Su-aashan waa su-aal zaa'id muhiim u ah, sababtoo ah recovery haddaad maqashid ama qofka inuu nasto waxay ka imaataa markuu hurdayo. Saan ognahayna bisha Ramadaan waa bil cibaado oo hurdo fiican ma heleno. Dadka ku nool qurbaha way ogyihiin xilliyadooda isbedela. Haddaad Soomaaliya, Africa ku nooshahay, xoogaa waa caadi oo waxaad leedahay waqti kugu filan, laakiin marmar ayaa inta 6 saac habeenimo intaad tukatid, 9 sacna ay suxuurta tahay, 6 sacna ay tahay taraawiixda. Marka waxaad haystaa oon 2 sac, 3 saacadood oo hurdo ah. Marka macquul maaha inaad xilligaa ka faa'iidaysato. Haddii aad shaqeyso ama iskuul leedahay, subaxiina ma hurdi karaysid. Marka bishan waa bil aad dulqaad un aad ku noolaan karayso, insha Allah. Ilaahna wada waafajiyo. Bishan waa inaad dulqaadataa xilligaad hurdaysid, recoverygaaga iyo hurdadaada ma badanayso. Weekendiyada haddaa isbuuca dhammaadkiisa aad fasax leedahay, waxaa la dhahaa deynta aad hurdada ku lahayd waad gudi karaysaa, insha Allah. Laakiin muhiim maaha inaad jiifto maalintii oo dhan. Inaan khasaarno ma rabno soonkeena, insha Allah. Soonka subaxii waa inaad cibaadaystaa, inaad shaqeysaa, inaad waxaad sii wadid wadaa, inay waxaas dhan istaagaan ma aha oo aad subaxii dhahdaa waan wada hurdaya, habeenkiina waan afuranahoo badaraa cunaya. No, bisha Ramadaan waxa weeyaan xilliga subaxi inaad cibaadaysto, qur-aankaaga waxaaga aqristid, haddaad shaqaysid ama iskuul aadid aad samaysatid. Inaad waxaas dhan joojisid maaha. Gymka iyo waxaasna aad ku dartid gooni gooni ma ahane inaad bil aa la istaagayo ma aha. Hurdada 30 maalin kadib iska imaan doontaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.